Dhammaan ragga khayaartu halkaan iskugu yimiday, nimanka culummada oo culamaaudiinkeenna, Madaxweyne Cali Jayte, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, guddoomiyaha degmada Maxaaseed, dhammaan qof kasta munaasabaddan teetalka uu ku joogo ayaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, wixii aan dhihi lahay raggaa yidhi. Reer Gooba iyo reer Maxaaseed saan iskugu jirnoba meeshaan waa furan Goobaa la yidhaahdaa. Marka hore si fiican idiin salaamaa. Salaanta bacdigeed waxaan leeyahay meeshaanu meeshii halganka iyo dagaalka Al-Shabaab layskaga xureeyey uu ka bilowdo wa. Dadkii ka muradhaliyey ayaa tihiin. Sidii aad uga muradhaliseen nabaddan iyo xaaladda halka dadka jooga ay haystaan, iftiinkan inaad Soomaali wada gaarsiisaan waayo waxa laydigu socdaa hadda, wax kale ma. Hadda adinka keligiinnu iftiinku idiin shidan yahay, adinka jawaa xurnimo haysta, laakiin waxaa laydiga rabaa ina iftiinkii aad meeshii aad ka bilowdeen aad ka qaadaan, Soomaali aad gaarsiisaan. Taasaan idiga codsanaynaa. Cadowga hadda, sida guddoomiye Nuurdheera uu sheegay, wuxuu u soo jeestay dee dadkii xoogga lahaay amba la dagaalamayey. Wuu u bacbacdhigi waayey inuu mirista iyo dadka masaakiinta iyo masaajidada iyo inuu qaraxyo geeyo ayuu ku soo aruuray. Qaraxyadaas meelaha nalooga soo abaabulaa inaan tagnaan rabnaa. Walax naga xanibaa ma jiraan, walax naga xanibaa ma jiraan. Meesha qaraxa nalooga soo abaabulaa inaan tagno. Saaxiibkii Cali Jayte, waa ogtihiin meeshaan geedkaa qurca hoostiisa iyadoon ateena jirin, Shabaabna ay afarta qabla joogaan ayaan wada jiifnay oo wada joognay. Adinkana halkaan aad difaac uga jirtaan markhaatiyaa ka tihiin. Maanta waxaan idiga rabnaa arrintii nuucaaseed. Shalay markuu meeshaan joogay dad gaara basoo hoggaaminaya, laakiin maantay waxaa loo soo dhiibey in nimankaas bari jiro amba Hawiyaha nimanka la yidhahdo meeshay degan yihiin dagaalka Al-Shabaab lagu soo cirib jaraa inuu hoggaan u noqdo ayaa loo soo idmaday. Madaxweynaha Soomaliyeedna u soo idmaday. Waxaa loogu soo idmaday waxa waaye adikoo isku keenaa leynaayey shalana adikaa garab u ahaay. Maantay sidaad shalay garabka u siideen ma u siinaysaan oo ma hor kacaysaan, mase ma hor kacaysaan oo xaduudaa dhiman iyo dhul ree hebelaan galnay iyo ree hebelaan meeshaan joogaad leedihiin? Warkiinnu inuu cad yahaa la rabaa maanta inaad hor kacdiin. Asuguna inuu Soomaali hor kacaan ka rabnaa, asigana inuu Soomaali hor kacaan ka rabnaa, adinkana inaad asiga garab kacdiin oo daba kacdiin ood xooggow Soomaali ku hor kici lahay aad noqotiin. Intaasaan idiga rabnaa, intaasaan idiga rabnaa. Wakhtigoo gaaban awgiis, salaanta gabdhahan ka hilmaama qaaligaa waa idin salaamaa mar labaad iyo mar saddexaad, walaalahayga qaaligaa. Meeshaan waxaan idiga codsanaynaa amba waajibba ay idigu ahayd intaad difaac ku juru laheedeen nimankan yaryarkaa oo meelaha dhidhow laga sheegaa 10 10 iyo 5 haddii looga baxa waa looga adagyahay. Muhiimaddu waa intaas. Waxaan leeyahay wakhtiga iyo iftiinka aad Soomaali aad u shideen oo Gooba ka bilowday amba Matabaan ka soo bilowday inuu Soomaali oo dhan gaarana, waxaa laga rabaa dadkii noolaayoo haray inay ka shaqeeyaan sidii dhiiggii shuhaadadii hore oo iftiin Soomaaliya u ifo u noqdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii la yidhahdo difaaca Hariiri Madoobe iyo hadda meesha aad joogtaan intay ka dhexaysaad isku xidhan tihiin, garba simanaad u soconaysiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, shala dagaalka keligiinaad ku jirteen, maanta laakiin Hawiyaa idugula jura, nimankan diriska tiinoo Ceyraa idugula jura, Abgaalaa idugula jura, Murusadaa idugula jura, Dudublaa idugula jura, qolo walbaaba gurgeediiyo qorogeeda ka soo qaadanaysaa. Intaasoo Soomaaliyana Cali Jayte adinka idiga dhashay, dagaalkana shalay adinka dartiinta uu hoggaaminayay intaasna maanta hoggaaminaya. Adinkaana laydiga rabaa in Cali Jayte sababto intaas hoggaami loo yidhi dhiiggiinnii waaye, inay adiku hadda intii in ka badan aad la timaadaanna waa laydiga rabaa. Dadku hoos waxay iskugu sheegayaan Xawaadle Soomaaliya uu dagaal geliyey waana ka baxa, hoos laiskugu sheegaya. Inaada ka bixinna inaad caddaysaana laydiga rabaa. Aadaa u mahadsantihiin. Warkayga intaasaan ku soo kooba, waana mahadsantihiin.
Dhammaan ummadda meeshaan iskugu timid, ragga dibxureynta iyo dhallinyarada, haweenka, odayaasha, madaxda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, nin koonfur meelahan koonfur laga sheegayo Nuur Dheere la yidhaha waa maqashanoo malaya yaa waa kana maskiinka xabashkaa, waa kan horta barasho wanaagsan. Yaa haddaad koonfur ku maqli jirtaan, hadda waa idila joogyaa maanta. Barasho wanaagsan, barasho bacdigeed.
Waxaa lagu yaqaanaa dad cadowga la dirira. War sidaa cadowga la diriri jirteen ma tihin, mase waa la isbedele? Yaa mase walax dhaloo siyaasadda soo dhex gale? Siyaasaddeena soo gasho waa la beede. Siyaasad dadkay kala geysaa. Yaa haye, cadowga sidii loola dirira maano. Haye, Xawaadle sida badan waxay qabaana la sheegaya, ii sheegeen xaduudkayna dhaafi mayne. Haye, ka warrama. Yaa meel kastee tagaan ma loo gala? Horta haddii lagu shalay haddii aad xawiisho dagaalka oo dad aad u dhiibtay, xoogaa dadka xoogaa waa soo dayeen. Waxaa la rabaa mar labaad inaad qumisaad, aad xaduudkooda aad la gasho kalkan. Shalay waxaa la dhahaya, ii sheegeen, haddaad gudubto qabiilaad aad dhex gashay, qabiilaad nagu soo duulay, iyo maanta adoo idmanaa baxe budbudaa sheegaya ceel dheeraa tegi. Wixiiba cadaba, wixii cadaba waa dilis. Cadow haddaad daysa aduu ku dila maano. Yaa gurigayna haddaan ku sugnana waaba ka sii daran. Marka horta in fikirka ah ha layska daayo xaduudkayn. War xaduudkayna cadowga haddii dadkan hadday baxaan baabuur badanay haystaanay ku baxaane ku cararaane xamaray galeen intaad aadi adigu. Yaa beebayaalay is ag dhigaanay haystaan intaa adigu beebaba haystaa. Yaa cadowgaagoo qof kuu kaalmeeya aad helayso gurigow joogaa loogu tegay. Fikirkiinna ha ahaado waryow ku ekaan xaduudka Hiiraan. Maalinkii aad iska xurayso, aad Hiiraan dhaafiso oo meel walba dhaafiso oo gobolkaan nagu dheggan aad dhaafiso, Galguduud aad dhaafiso, maalinkaas qorgaaga iyo meel dhigata ma fofoori kartido. Yaa midda kalena aaraaba naga maqanba. Beledweyne waxa ka dhacay waa maqasheen, Buulo Burdo waxa ka dhacay waa maqasheen, Jalalaqsi sidoo kaleeto, Qarax maxaa sidoo kale. Haye, meeqa ehelkiina ha dhintay? Yaa xabaddii haddaan looga adkaaday wuxuu keenay qarax inuu dadka mirista ahay iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo dhallinyaradii inuu idinka laayo. War in loo soo aargulo diyaar ma loo yahay? War cadow cadow dhigaashi ma leh. Cadow yaa la dhihin meeluu iga galay. War masaajidka hadduu galaa looga daba galo, meel ka dara maa jirta. Yaa degmo qabiil leeyahay iyo waxaa iyo tuulo qabiil leeyahay iyo iska rafa, masaajid hadduu galo oo cadowga uu galo waa laga dabagela. Saa adiguba haddaa gasho kuma dhaafaye, waxaad ku dhaafataba xaaraan waa maano. Yaa aniga hadda waxaan ka imid Cali Fool Dheere meel layidhaah. Mahadaay waxay u jirtaa 10 kilomitr. Yaa 10 kilomitr Mahadaay qofna iima dirin. Kii cadowgii oo la dilaayo, cadowgii oo la dilaayo dhinacaaga ka dil. Yaa marka meel kasta uu joogo cadowgaas waa inan aan ka dabagalnaa. Shalay dagaalkan meeshii laga soo bilaabay iyo dhibaatada uu maray iyo guusha la helay iyo magaca la helay maragii markaataa ka tira maleha. Ninkan gaabanoo bidaarta lamayna waxay hor socda aawo waraaba dhegiska madaxweyne. Yaa haddana asaa id horgelaya. Annagana gaalmaan hayna, waa idiin kaalmehaynaa. Anagoo koonfur waxaan ugu imid waxaa waaye inaan idin kaalmeeyo. Yaa degmadaas Jallaqsiyaan matalaa, Jilac iyo Jareeraa degan. Hadda qola Xawaadle ka korraysaan wadaa weligood baadacadda meeshaa ma timid. Yaa kuwa baadacaddahan wadaa waa ila socda oo dagaalka kugula jiro aawe. Yaa marka intaas waa kaftankii. Mid ha loo diyaar garoobo naftaan macnaha yaanaan dhihin midida dhulka tali. Yaa ayaantan dambe waxaa xoogaa macnaha ma aqaana wax yar maa laxjeclaan naftaan ugu qabataa ayaantaan ma aqaan. Cadow baa noola darinaan geli jirnee. Yaa cadowgii diyaar ha loo noqdo in layska cesho diyaar ha loo meel kastoo gala in laga dabagalo diyaar ha loo noqdo. Naftana maalinay go'daa. Intaanoo socota oo dagaal gasha wallaahi inayna badda xataa ina celin karin.
Waayo dadkaa waa kula dhasha, waa kugu dhiig, waa kugu lafa dirira. Yah, mid cadab ahaa dhaawac uga soo tega laguma leh, waa lagu hubina maano. Yah, ha marka muraal ha la yeesho, muraal. Dagaalka dhan laguu sheegaa waa muraal. Meeshaan balaay heshe ma geedkii xumaa la dhigdhigaaya, haddaad yan dhigdhigataan oo tiraad meeshaan mid madiihaa yaal iyo mid qalloocanaa yaal iyo waxba tari mayso taas. Yah, waxba tari mayso. Naftaan way dhimane, waktiyay leedahay. Haddii madi lagu yidhaa shub lagu gelshan, waa shubkaa lagugu imaanaa ku dhimane. Yah, shub haddaad gasho ajalay leedahay. Maalinka aad xab iyo biyo aheedaa lagu uumay, wakhtiga aad dhimanayso saacadna ma lagugu darayo. Haddii aboobo aad tiraahid iyo haddaad faal dhigatay iyo haddaad hebel ku xawil tiraahid, ani ma aqaa Hiiraan hebelaa ku xawilay, waxaasaa maqli jire. Marka intaas waa kaftan, barasho wanaagsan. Waxaan sugnaa waa dagaal, waxaan sugnaa waa xaduudkaasoo laga dilaabo, waxaan sugnaa waa baddoo lasoo taabto. Guul, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.